Dhammaanba khiyaarta waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Fadlan haddii aad kanaalka cusub tahay, subscribe inoo taabo. Haddii aad horey inoola joogtayna, like inoo taabo. Laba qofood asxaabtaada ka mid aan u share garaysa, ayagana uga faa'iidaystaan muuqaalkan. Okay, muuqaalkan waxaa kugula wadaagi doonaa applicationo oo anigaba aan ka faa'iiday, adigana haddii aad bilowdo aad ka faa'iidi doonto. Applicationo haddeerna waxaan ku tusin doonaa balancegaygii waxa iigu jiro. Horeyna fiidiyoyo waa uga soo sameeyey. Waxaa kusoo dhigi doonaa fiidiyoyada applicationada aan kasoo sameeyey muuqaalka aad hadda daawanayso descriptionkiisa ama commentiga ugu horeeya. Okay, haddaba muuqaalkeeni aynu isla gudagalno. Applicationkeeni ugu horeeya wuxuu noqon doonaa
Telegram ma ku wareeriyey? Ma kuu soo saaraa shuruudani? Mar waliba ma ku daashay inaad bixiso lacagta? Misku dayday inaad soo ceshato akoonkaaga oo ma fahmi weyday? Haddaba xalkeedii annaga ayaa kuu hayno, si deg deg ah ayaana kugu samayn doonaa Telegramkaagii. Keliya nala soo xidhiir.
Honeygain. Okay, applicationkan Honeygain run ahaantii 100% faa'iido aad iyo aad u badan ayaad ka samayn kartaa, waa haddii aad adiga dadaal badan aad samayso. Okay, adiga iyo dadaalkaagii waxaana markaad waqti aad geliso, dadaal iyo juhdi intaba aad ku bixiso, ayaad wax ka helaysaa ama wax aad yacni ka yeelanaysaa. Laakiin wax aadan waqti gelin, dadaal aadan gelin, waxba ha ka sugin. Okay, marka applicationka ugu horeeya waa kan. Haddana waxaa idiin soo dhigi doonaa faa'iidooyinka ama transferka aan sameyno, paymentiga, lacag la bixista aan sameyno. Telegramka ayaan kuu soo dhignaa si ay dhiirigelin kugu noqoto Telegramkeeni. Haddii aadan ku xirnaynna, wax badan ayaa ku dhaafay. Marka Telegram haddii uunan kuu samaysnayna, waa kuu sameynaynaa. Marka Telegram waad naga soo dalban kartaa, lambarkana waxaa kuusoo dhigi doonaa commentiga ama descriptionka. Okay, Honeygain waa kan applicationkani. Hore waxaa ugala baxay yacni $20 ayaan hore ugala baxay. Haddana waxaa inoogu jira, waxaad aragtaan, waa yacni waxaa inoogu jira waa $16, waa $16. Marka lacagta ugu yar lagala baxo waa 20. 20 markii uu gaaro waa la bixi doonaa, hortiina ayaana kula bixi doonaa insha Allah. Okay, applicationka waa kaas sidaad aragtaan. Referral link waxaa inta badan loogu faa'iidaysto, adiga isticmaal, asxaabtaadiina u share garee, faa'iide ayaa kugu jirta 100%. Dhab ahaantii waxaa waaye lacagihiisa inaba caadi maahan oo 100% faa'iido waad ka samayn kartaa. Keliya waxaan kuu sheegayaa maalin waliba 24 saac waliba oo ka soo wareegata in aad soo gasho ee aad furato boxkan, aad furato boxkan oo aad furato boxkan. Waa nasiibkaagii. Hal maalin ayaad waxaad uga heli kartaa $20, hal maalin ayaad waxaad uga heli kartaa $10. Marka boxkan inaba caadi maahan. Boxkan maalin walba waa inaad furataa. Waa kaas, saacadahaasi ayaa socda maalin walba, maalin oona kuu soo dhigaynin ma lahan. Run ahaantii boxkan maalin walba wuu kuu soo dhigaya, laakiin adiga waxaa lagaa rabaa maalin walba inaad yacni datadaadii aad la wadaagto, datadaadii internetka aad la wadaagto, uu isticmaalo. Kadib 1 MB ama 5 MB markuu isticmaalo kadib, boxkan aad furan kartaa ayuu ku leeyahay. Nasiibkaaga waxay kaaga soo baxay aad leedahay markaa. Okay, boxka haddeer aniga iigu dambeysay waa kan. Markii aan furtay waa ka, wuxuu ku leeyahay halkan. Haddii aad Ingiriiska taqaano waad fahmi kartaa. Waa ka, "See you tomorrow" ayuu ku leeyahay. Beritolna fiiri ayuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaa inaad hesho 20,000 oo credit ah. Marka creditkaasi waxaa waaye 20,000 haddii aad ka hesho waxay u dhigantaa waa $20. Marka nasiibkaaga ayay ku xiran tahay middaa. Okay, appkani halkaa ayaan ku ekeyn doonaa. Waxaan isla sii gudagali doonaa applicationkeenii kale oo aan kugu sheegay muuqaalkan inaan kugula wadaagi doono. Okay, applicationka kale wuxuu noqon doonaa Jamgala. Jamgala oo isna aan kala baxnay dhowaan $10 oo lacag ah. Fahmila ama ku wareersan ama isticmaalkiisa dhibaato ku qabo. Okay, dadkaasi ayaan waxaan ku sheegaya yacni adiga ayaadna yacni dadaal ma gelisid, waqti ma gelisid. Waxaad rabtaa yacni markii aad sidaasi aad u gasho isla markii inaad waxaani lacag aad kala baxdo. Taana wax suuragal ah ma ahan. Lacagna deg deg laguma sameeyo sideedaba, yacni guul lama gaaro. Guul haddii aad rabto inaad gaarto, waa inaad weydaa wax un, waa inaad weydaa, ama waqti ha noqoto ama dadaalkaagii ha noqdo, wax un waa inaad weydaa. Jannada xitaa yacni waxay u baahan tahay si aad u hesho waa inaad geeriyootaa, adduunyadii aad ka tagtaa. Laakiin guul ayaa rabaa, yacni waxna ma rabo inaan weeyo, taa isma bixinayso dhab ahaantii. Okay, marka waxaa kuu sheegayaa Jamgala dhab ahaantii waxaa lacag uga samayn kartaa keliya Isaga keliya meesha ugu fudud ee aad lacag uga samayn karto waa inay asxaabtaadii ay isticmaalaan, asxaabtaadii ay isticmaalaan, asxaabtaadii aad u share garayso. Kadib markii ay isticmaalaan aad lacag kaga samayso. Sida aan horeyna aan kugu soo sheegay, applicationadani intooda badan kuwa realka ah waxay ku xiran tahay inaad dad aad haysato, asxaabtaadii aad la wadaagto, groupyada aad ku jirto iyo intaba aad asxaabtaadii aad kula wadaagto. Markaana uu kugu siiyo qofkii, halkii qofood aad keento uu kugu siiyo $1, halkii qof aad keento uu kugu siiyo $1. Jam Gala wuu ka fudud yahay Honeygain dhab ahaantii. Jam Gala dhab ahaantii Honeygain waa uu ka fudud yahay. Haddeer waxa inoogu jira Jam Gala, waad aragtaan, isagana waxa inoogu jira waa yacni $7.30. Haddii $10 ay inoo gaarto, withdraw way inoo furan tahay oo waan la bixi karnaa. Amount inta ugu yar, withdrawal amount inta ugu yar waa $10, halka Honeygain uu yahay $20. Marka Jam Gala waa uu ka fudud yahay Honeygain, Honeygainna waa uu ka faa'iido badan yahay Jam Gala. Okay, marka applicationadani dhab ahaantii lacaga aad iyo aad u badan ayaad ka samayn kartaa, waana real, waana lagaa hubaa. Applicationada fakega ah isku daalin oo ku dhahayaan maalinkii 300 ka samee, maalinkii 500 ka samee, waa fake dhab ahaantii. Iskana ilaaliya applicationadaasi, xogahiina ha iskaga gudbinina. Waxaa laga yaabaa inay xogihiina ay meelo kale ay u isticmaalaan ama si khaldan ay u isticmaalaan. Marka applicationkani ayaa marka faa'iidadiisa dhow, laakiin Jam Gala waa uu ka faa'iido badan yahay, waa uuna ka fudud yahay Honeygain. Honeygainna waa uu ka faa'iido badan yahay Jam Gala. Marka insha Allah laga faa'iidaysta idin leenahay. Wixii cusub oo soo kordhana waa idinla soo wadaagi doonaa insha Allah. Marka muuqaalkani ha kala tegin liketa iyo shareta. Marka asxaabtaadii la wadaag anytime, mar walba asxaabtaadii waa inaad la wadaagtaa waxani. Haddii aad waxani aad qarsato, yacni adigana way ku qarsanayaan oo waxba kuma siinayaan. Laakiin waxani haddii aad faafiso, asxaabtaadii aad la wadaagto, faa'iido unbaa kugu jirto adigana. Marka insha Allah intaa iyo nabadgeliyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.